In badan baan ka soo hadalnay waxyaalaha zamanadan dambe laga dhaqan yeeshay oo mar iyo lababa horan usoo sheegnay. Waa lasoo diyaarinba, kuraas lasoo diyaarsanhayo. Ilan qiyaamku waaba rugni oo min arkaani salaati, waaba kor taagannahay oon muran lahayn oo ijmaaca. Haddaad kari weydo, qucuud buu nabigu kuu diray calayh salaatu wasalaam. Laakiin nimaan kari waayin, haddaad qucuudkii aad kari kartana, ilan waxaa dhacda in badan ruuxu qucuudkii intuu karo qiyaam kari waayo, sujuuddii baade marka inuu kaamil, iyaduna ruknun, waaba labada rugni ee qiyaamka iyo sujuudda, labada rugni ugu waaweyn. Haddii isqabtaanna qiyaamka laga hormarin, maxaa yeelay qiyaamka intee rugni baa ku dhex jira? Takbiirta qiyaamka ku dhex jirtay ogow, faatixada aqrinteedu qiyaamka ku dhex jirtay ogow, waayo rugniyo dhan isa saarsaaran baa soo maarta, xataa rukuucdii baa istaagga laga soo rukuucayo ogow. Marka qiyaamku caadi ma ahayn. Sujuuduna rugniga iyaduna kolkii qiyaamka ugu cajabta badnaa weeye salaada waaye. Marka arkaanteedii midkood baad marka hadday uu kuu suuro gala, ka kale uu suurogeli waayo, kii kuu suuro gala inaad la timaada waa lagama maarmaan. Marka ruuxii oon qiyaamna kari waayin, sujuudna kari waayin, hadduu mid kari waayo mid kale kari kara, intuu kursi iska fadhiista uun inuu iska ishaaro, qiyaamkiina baad uu ka yimid, sujuuddii hadduu fadhiisto sujuudi lahaana uu ishaaro uun, waxaba yaraatay ku ogolaanaya meel aad u cuskanaysa midna ma jiraan ba. Nabiguna calayh salam waqtigiisa kuraasina bay u jirtay, waqti wax dhexda ka yimid ma aha. Nabigu wuxuu yidhi: "Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan" baa lagu yidhi. Nabigu istaagna waa ku tukaday ficliyan oo waa ku dadka tukanayay. Markii intuu faraska ka dhacay gomadu kala fakatayna oo murkacadina, nabigu waa kii fadhiga ku tukaday oo saxaabada ku tukiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka sujuuddii iyo wixiina markaa waa la taam yeelahaya, laakiin kuraasan intii la dhigto uun waayo ruuxii baad marka ku ishaari. War nin gacan laga hayo oo gacan ka hayso kursi ku tukanaya muxuu ujeedaa? Bal fiirsada, gacanta way xanuun sax wey. Nin gacan laga hayo oo macnaha gacan ka dhibaataysan oo kursi ku fadhiyo ku tukanaya, bal adu fiiri, muu la istaagi waayaad u malay? Haddii kaleba inuu wejiga dhulka dhigi kari waayaad u malay? Haba waxayse baad markaas fudaydsigii iyo yacnihii baad cibaadadii aabaye la'aantii adduunyada saan u jeclan ugu aabayeelayno iyo sidii baad markaas. Ila hadda fuqahadu waxay soo qaadahayaan oo mar walba haddii qiyaamkii maba kari kartid, laakiin waxoogaa waxaad u baahan tahay un waxoogaa sac yar naxay oo kale, sac baad yar naxay oo kale oo daba markiisaa la qabto furuq iska dhahaya, kolkii kale keligii yahayna un hadhawaarsanun camal. Haddii aad in lagu yar taageero garbaha saa lagu yar qabto, waad kici kartaa inaad yacnihii baad markaas xataa ujro aad ku bixiso, waayo taas waajib wey. Maxaa yeelay adiga oo adduunye ku helaya waxoogaa intaa garbaha lagu yar qabto kacda la $5 baa lagu siinaya qolka lagu kiciyo, ama dhakhtar uu ku yidhaahdo subax walba istaag, waa intaas, ama maalink intaasoo jeer istaag, garbaha baa lagu yar qabtay, caafimaad baa ku kordhiyey. Dadaalka lagu bixinayo Ilaahay baa og. Salaadiina asagoo keri karu wasaa yahay oo yaa ahamsanaa labadooda, mayadaaba isu dhoweyd? Bal fiir adigu. War shareecadu wax way noo taysiirisay oo al xaniifiyatu sahlatu diinteennu way tahay, laakiin annagii baaba kasii daraynaba, waxayba takliiftii baan ka qaadaynaaba, maalaa yacni baaban ka dhigaynaa hadda. Takliifta inaan ka bixinna ma ah fudaydkay. Marka kuraastan lasoo diyaarsan laskaga fadhfadhiisan oo qiyaamkiina kuu diiday, sujuuddiina kuu diiday, adoon labadiiba kari waayin. Hadduu ruuxu labadaba kari waayo oo yacnihii baad ruux yacnihii baad dhabarka oo kale camal kale ina xaggana isu dhaqaajin, xaggana isu dhaqaajin karno, ay dani u run sheegto, waaba ashkhaas yaroo naadirayba ahaan lahaayeene, haah, waa loo cudri lahaa. Laakiin ruux qiyaamkiina aan ka quusanin, sujuuddiina aan ka quusanin, wadaadkiisa u sheekayn waba soo lugaynhayaaba, uu soo socday, u soo socday, masjidkiibuu soo galay, hadduu wuu lugaynhayaa ogow, masjidkiibuu soo galay, kursibuuba daydeen, asagaaba soo qaatay, ku fadhiisa inta la fadhiya, waaba salaadii waaba kii soo lugaynhaya. Ma ninkaas qiyaam kari waayo u malay? Wax soo dhow ma ah. Waana arkay baad markaas wadaad markii intaan u sheegay waayo kolkii dambe xataa way diiday haddana oo ku adkaystay baad. Asagii baa socda, suuqii buu ka imid, dukaan buu leeyahay, masjidkii buu yimid, kursiga asagaa soo qaadanhaya, wuu dhiganhaya oo sheekhow intaasaad lugeynaysa ama dukaankaaga aad u shaqaysanaysay, salaada markaa timid sujuudii miyaad kari la'da? Waaya istaagiisa miyaad kari weyda labadiiba? Miyaad ka quusatay labadiiba? Maya sheekh, waa sida waa waxaa laiga hayaa waxoogaa waxbaa jirjira oo badl waa maya, wax soo dhow ma.